Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta maamul goboleedyo hor leh oo heshiisyo la gaaray Itoobiya, taliyihii degmada Hilwa oo dil toogashaa lagu xukumay, Xasan Sheekh oo xaaladda xun ee majaha la galay, iyo xogihii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogta maamul goboleedyo hor leh oo heshiisyo la gaaray Itoobiya xilli xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Waxaa soo baxaya xogo hoosii macluumaad tilmaamaya in maamul goboleedyada horleh ay kusii biirayaan safka ah iyo Itoobiya dowlad goboleedyada aaday, taasoo ka dhigan in qaranka Soomaaliyeed maanta halis uu ku jiro. Dastuurkii dhowaan la meelmariyay ayay ka dhalatay kala tagga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana hadda soo baxaya in maamullo kale safka Puntland ay raaci doonaan, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland oo hadda xaalad qiimeyna ku jira, lagana yaabo in ciidda kadib ay qaataan go'aano adag oo ka dhana qarannimada Soomaaliya iyo in markooda dhanka Itoobiya ay gaaraan. Itoobiya ayaa si weyn u daneynaysa inay soo dhaweysto dowlad goboleedyada dhexe ee dalkan Soomaaliya, si la mid ah sidii ay hore u sameyn jireen Tigreegii meesha laga eriyey, waana astaan muujinaysa damaca Xabashidu in xargaha uu sii goosanayo. Itoobiya waxay hadda gacanta ku haysaa Puntland iyo Somaliland, waxay mar kale danaynaysaa inay soo dhaweysato maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in hadda ay si weyn ugu dhow yihiin Itoobiya. Koonfur Galbeed laga soo bilaabo xuduudka Bakool ilaa Baydhaba waxaa jooga ciidamo Itoobiyaan ah, dhanka Jubbalandna Gedo ilaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qaybo ka mid ah ayay joogaan, taasoo muujinaysa in xitaa haddii ay diidaan maamul goboleedyadaasi awood ciidan ay isticmaali karto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku qasab in dalkan ay ka ceeriso Itoobiyaanka, islamarkaana ay qaado tallaabooyinna looga hortegayo damaca Xabashida ay ku doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hadda nagu socotaa tijaabinta shax siyaasadeed ay hore u degsadeen Xabashida 100 sano ka hor, kaasoo ku wajahan Bariga Afrika, si gaara Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxayna Xabashida damacooda ugu weyn uu yahay qaadashada qayb ka mid ah biyaha dalkeenna, iyagoo si weyn u danaynaya in kala tagga Soomaali weyn dan ugu jirto. Waxayna hadda maalinba gees ula baxayaan madaxweyne goboleed oo aan awood u lahayn la gelidda heshiisa dowlad kale oo shisheeye, maadaama ay jirto dowlad dhexe awoodna u leedahay gelidda heshiisyada waaweyn ee dowladaha caalamka lala gelayo. Hadda waxaa laga shaki qabaa in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed safka Itoobiya ay maraan si lamid ah Puntland iyo Somaliland, taasoo haddii ay dhacdo Xasan Sheekh fadeecad ku noqon doonta qarankii isku jiray ee shalay loo dhiibayna maanta halis uu wajahayo, Xabashidii ay naga dhex shaqaysanayso, ayna arrintan muujinayso in qadiyadda dalkeenna, qarannimadeenna iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkeenna Soomaaliyeed halis weyn uu ku jiro. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar kale warxisi ka saartay khilaafka siyaasadeed haatan kala dhexeeya Puntland, kaasoo saameeyey wada shaqayntii labada dhinac oo gebi ahaan meesha ka baxday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xasan Xaange oo la hadlay wariyaasha ayaa faahin ka bixiyey saameynta ka dhalatay khilaafkan, wuxuuna sheegay in uu hor istaagay mashaariic muhiim u ahaa shacabka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqafaar Xaange ayaa soo bandhigay mashaariicda xayirmay kadib khilaafka Muqdisho iyo Garoowe, wuxuuna sheegay inay mid yihiin ama ay ka mid yihiin mashruuca mushaarka macallimiinta, mashruuca damal caafimaad, mashruuca barwaaqo ex biyoole, mashruuca kabka miisaaniyadda maamulka Puntland iyo mashruuca tamarta iyo korontada ee maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mashaariicdaas oo ku kacaya boqolaal milyan oo dollar ay u xayran yihiin saxiixa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka ayaa ku eedeeyey Deni inuu caqabad ku yahay shacabka Puntland, maadaama ay muhiim u yihiin dhammaan mashaariicdaasi oo ay diyaarisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu tilmaamay in aysan garanaynin sababta madaxweyne Deni uu ku hor istaagay ama ku hortaagan yahay in mashaariicdan loo fasaxo dadka reer Puntland. Cabdiqafaar hadalkiisii wata ayaa xusay in ujeedka madaxweynuhu uu yahay inuu gaajo dareensiiyo shacabka Puntland si ay shaqo la'aan u noqdaan, waa sida hadalka uu dhigay. Deni wuxuu doonayaa in uu reer Puntland gaarsiiyo oo ay shaqo la'aan u noqdaan, gaajana ku dilo, loona diido inay fakeraan, waana calaamadaha lagu garto dictatorshipka keligii taliska, ayuu yidhi wasiir Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoose ka xariiqay inay muhiim tahay in aan la isku qaldin khilaafka siyaasiga ah ee jira iyo waxa danta u ah shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu meeshii ugu horeysay uu gaaray khilaafka labada dhinac, kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka ah sababo la xiriira meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo Puntland ay si weyn uga soo horjeesatay. Waxayna hadda u muuqataa in maamul goboleedyada kale ay raaci doonaan safka iyo waddada Puntland ay qaaday, taasoo haddii dhacdo noqon doonta arrin khatar iyo halis weyn ku noqon doonta jiritaankeenna qarannimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in lugaha uu kula jiro fadeexad siyaasadeed iyo fashil weyn, islamarkaana uu ka dhex bixi lahayaa tan iyo maalintii la doortay dhibaatooyinka siyaasiga ah ee dalkan ka taagan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu sheegay in isbeddel weyn uu ku sameeyo hanaanka dowliga ah hadda jira, maadaama ay jideen dhammaan maamulada dalka jiray qaabka wax loo wado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isaga qaarkood dhibaatooyinka jira lugihiisa iyo gacmihiisa ku abuurtay, si gaara marka la fiiriyo arrinta dastuurka oo maamul goboleedyada ay si weyn uga soo horjeesteen, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in sidooda la wadi doono oo marna aan laga laaban doonin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo uu kusii adkaysto, waxay ka dhigan tahay inay kala hayaamaan inta hadda isku jirta ee gacanta lagu hayo, taasoo hadhow dhibaato ku noqon doonta qarankan Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Villa Soomaaliya jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan, waxayna arrintan u muuqataa in saameyn xooggan ay ku yeelan doonto jiritaanka qaranka dalkan Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, taliyihii booliiska degmada Heliwaa ayaa xukun dila lagu riday kadib markii lagu eedeeyey dilka ganacsade, afduub iyo dhac ay u geysteen isaga iyo kooxuu hogaaminayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad ayaa xukunno kala duwan oo adag ku riday shabakad uu hogaaminayay taliyihii booliiska degmada Heliwaa Cabdifataax Maxamed Xuseen Qoslaaye, kadib markii lagu helay in ay dil, afduub iyo dhac u geysteen ganacsade Abuukar Axmed Kabaax oo ay horey u dileen Qoslaaye iyo kooxdiisa, taas oo hadda si weyn looga soo horjeedo. Maxkamadda ciidamada ayaa dil togashaa ku xukuntay Cabdifataax iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qoone oo kale ahaa taliyihii Hilwaa, kabtan booliis ka tirsan, iyo dable gacanyaro uu ahaa taliyihii booliiska degmada Heliwaa. Dilka lagu xukumay labada sargaal ayaa ah qasaasta marxuum Abuukar Axmed Kabaax oo ay dileen 24-tii bishii 2024. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadii ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhamme Qoslaaye iyo Qoone. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa min 15 sano oo xabsi ciidan ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ee ku isticmaalo baasaboor Kenyaan ah, waana abaabulaha kiiskan kasoo agaasimay Dubai. Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidan ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliiska u xidha ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Siciid Dhindhiin oo ahaa farsamayaqaanna loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista isku xukunna laga dhigay oo isna 10 sano oo xabsiga lagu xukumay. Maxkamadda sidoo kale waxa ay sii deysay Maxamed Xasan Cusmaan oo ay wax dembi ah ku weysay, waxaana xukunka ka furan ee racfaan sida maxkamadda ay shaacisay kuna eeg muddo 30 cisho ah. Waxayna u muuqataa in fashilka taliyihii booliiska Hilwaa banaanka uu keenay sida saraakiisha ay u dhaqmaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.